We back, waa soo noqonay mar labaad.
Qaasim Boos.
Cabdalla Timacade.
Halkaa naga daawanaysaan waa
Dhoola Cadeen Media. Haddii channelka ku cusub tahay,
soo dhawo, subscribe noo saar.
La wadaag asxaabtaada. Barnaamijkan waa barnaamij aan hore u bixin ayuu ka mid ahaa, daawadayaasha intooda badan way ka heleen. Waa soo noqonay, waa qaybtii labaad aan samayn doono, kaasoo ah barnaamij halxiraalooyin aan dadka su'aalooyin ku weydiin doono. Qaasim Boos, barnaamijkan waa aragtay, waa barnaamijka dadka way ka heleen.
Barnaamijkan codsigiis wuxuu ahaay halkudhig qof joogta Nairobi. Hadda waana sameynay, haddana waana ku celinaynaa. Haddana nala socdo, daawasho wacan, waana bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Su'aalooyinka badanaa laga jawaabaya. Haddii aad taqaanin jawaabahooda, commentiga ku soo qor.
Daawasho wacan.
Baraada kusoo dhawa, adiga magaca ku bilaabaya.
Saxaabaa kusoo dhawaayay, si fiican aa kusoo dhawaayay.
Magacaaga?
Mascuud Cabdullaahi Axmed.
Mascuud, barnaamijka waa barnaamij halxiraalooyin aan dhalinta ku weydiin doono su'aalooyin. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiya waxay tahay: diyaarad ayaa magaalada Muqdisho ka tagtay ilaa Hargeysa, waxay u socotay hal saac iyo bar. Hal saac iyo bar ayay u socotay Hargeysa. Markay kasoo laabanaysa ilaa Muqdishona waxay u socotay 90 minute ah. Haddaba macnaha sidee macnaha differentigaas oo u dhexeeya, sidee macnaha waqtigaas kala duwan ee ugu tagtay Hargeysa, maadaama ay u socotay hal meel, sidan ay kusoo laabateen hal meel?
Wallaahi saaxiib, su-aashaas waa
Ma garanaysa?
Hadaa mid kale.
Baraada kusoo dhawo.
Waan dhowahay.
Adiga magaca ku bilaabaya?
Magacaygu waa Maxamuud Cusmaan Cumar.
Maxamuud, adiga xoogaa codkaa kor u qaaday. Barnaamijka waa barnaamij halxiraalooyin aan dhalinyarada magaalada Muqdisho ku weydiin doono su'aalooyin si aad u kala kororsano. Diyaarad ayaa waxay ka tagtay Muqdisho, waxaana tagtay Hargeysa, waxay ku tagtay 130 daqiiqo. Waxay ku tagtay, ii sheeg, hal saac iyo bar. Hal saac iyo bar ayaa ku tagtay. Markay Hargeysa kasoo laabanaysa ee Muqdisho usoo laabanaysa, waxay kusoo laabatay 90 minute ah. Haddaba waa different u dhexeeya sidee macnaha, maadaama hal meel ay ka tagayso, hal meel ay usoo laabanayso, waa maxay marka farqiga u dhexeeya ee daqiiqadaad saas ay u kala duwan yihiin?
Anigo su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, anigo ma haleeli karo.
Waa ku mahadsantahay iskudaygaaga, waana kaaga mahadcelinaya sida wacan barnaamijka ugu qayb.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waxaan maanta wadnaa barnaamij. Diyaaradda waxay ka kacday Hargeyso, waxay ka imaaday Muqdisho, waxay ku imaaday hal saac iyo bar. Muqdisho ay ka kacday, Hargeysa ay aaday, waxay ku tagtay 90 daqiiqo. What difference marka waxa waa difference u dhexeeya xitaa sababtoo ah waa hal meel to hal meel.
Waxay iga maqan tahay wallaahi.
Madaxaaga deji, tartiibkaaga ku ceshi. Maxaa dhahay?
Su-aasha igu celi.
Aa kugu celiyo. Diyaaradaha waxay ka kacday Muqdisho, Hargeysa tagtay, waxay ku tagtay hal sac iyo bar. Hargeysa kasoo kacday, Muqdisho imaaday, waxay ku imaaday 90 daqiiqo. Waxaa waa difference u dhexeeya?
Waxaa u dhexeyn karo, waxaa rajeynayaa 45, 45.
Ya?
45, 45 daqiiqo.
Hal sac iyo bar ay ku imaaday, 90 daqiiqo ee ku tagtay. Ma 45 dambe u dhexeysa?
45 muu dhexeyso.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow channelka Dhool Cadeen. Kusoo dhawow channelka Dhool Cadeen Media.
Waa ku dhawaay, saaxiib.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Abubakar Cabdullaahi.
Abubakar, waxaa ku weydiin doona waa su'aalo oo harxilaale. Waxaan jecelnahay sidaa ku weydiin inaa ugu jawaabi doonto.
Insha Allah, isku daya.
Diyaarada waxay ka kacday Muqdisho, waxay tagtay Hargeyso, waxay ku tagtay hal sac iyo bar. Hargeysa kasoo kacday, Muqdisho imaaday, waxay ku imaaday 90 daqiiqo. Waxaa waa differencega u dhexeeya?
Waxay ku tageen, maxaa la dhahay, waxay ku tagtay 3 saacadood. Minaa hal iyo bar iyo hal iyo bar ay minaa ay kula hal iyo bar ay ku imaada, hal iyo bar ay ku baxday. Minaa hal saac iyo bar iyo hal saac iyo bar.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabaas Xasan Cabdi.
Cabaas Xasan Cabdi, waxaan ku weydiinaa su'aalo oo harxilaale. Waxaan jecelnahay sidaa ku weydiina si lamid inaa ugu jawaabi doonto.
Insha Allah ka jawaab.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay: diyaarada waxay ka kacday Muqdisho, waxay tagtay Hargeyso, waxay ku tagtay hal sac iyo bar. Hargeysa kasoo kacday, waxay imaaday Muqdisho, waxay ku imaatay 90 daqiiqo. Maxaa waa differencega u dhexeeya?
Tanna waa 90 daqiiqo, tanna waa hal Hal saac iyo bar waa isku mid.
Hal saac iyo bar. Ya.
Sababtoo ah 60kii haddii lagu daro 30 waa 90 iyo tage. 90kii iyo 90 isku mid waa.
Aad iyo aad maasanta. Su-aasha ninkan waa haleelay. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow channelka Dhool Cadeen Media.
Adigoo magaca ku bilaabaya.
Magaca Cabdicasiis.
Diyaarad ayaa waxay ka kacday magaalada Muqdisho ilaa Hargeysa, waxay ku tagtay 90 minute. Hargeysa ayaa kasoo laabatay, waxay tagtay magaalada Muqdisho, waxayna ku imaatay hal saac iyo bar. Haddaba waa maxay macnaha farqiga u dhexeeyo, maadaama hal meel ay ka tageyso, haddana hal meel ay usoo laabanayso, waa maxay waqtigan kala duwan ee diyaaraddaas intaas waqti ay ugu bixiso?
Waqtiga koowaad ee ku baxda waa hal saac bar, waqtiga kusoo laabtana waa 90 daqiiqo.
90 daqiiqa.
Labada waqti haddii lagu daro waa hal saac bar, macnaha oo 90 daqiiqo. 60 haddii 30 lagu daro 90 waaye, 90 daqiiqana waa kusoo laabtay.
Aad iyo Aad iyo aad waa ka jawaabta, waa ku mahadsan tahay.
Saas same tahay su-aasha.
Adiga magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Baraad, diyaarad ayaa waxay ka kacday magaalada Muqdisho, waxay tagtay Hargeysa, waxay ku tagtay 130, 190 daqiiqo. Way soo laabatay, Hargeysa ayay kusoo laabatay, Muqdisho ayay kusoo laabatay, waxayna kusoo laabatay Hal saac iyo bar. Hadda waa maxay farqiga u dhexeeya?
Dabcan 90 daqiiqo iyo hal saac bar waa wax isku mid waaye. Waa hal saac bar, macnaha hal saac bar markii la sarifo 90 daqiiqo noqonaya. Kolley wax difference uma dhexeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku mahadsantahay. Labada jawaabood waa keentay, waana kaaga mahadcelinaa ka qaybgalkaaga. Adigoo magaca ku bilaabaya.
Horta magacii waxaa la Maxamuud aa la yihahdaa. Haddana waxaa diyaar oo su-aasha weydiirto inaan ka jawaabo.
Diyaarad ayaa waxay ka kacday magaalada Muqdisho, waxay tagtay Hargeysa, waxay ku tagtay 90 daqiiqo. Haddana Hargeysa ayaa kusoo laabatay, waxay usoo laabatay magaalada Muqdisho, waxayna ku imaatay 90 minute. Haddaba waa maxay differentiga macnaha u dhexeeyo, maadaama diyaaradda inta Hargeysa ka tagayso Muqdisho ay tagayso, haddana Hargeysa Muqdisho kusoo laabanayso?
Difference u dhexeeya keliya wallahi iyala u dhexeeya, sababta waxaa dhahday 90 daqiiqo ku baxda, haddana way soo laabataa dhahday, soo ma?
Ah, waxay kusoo laabatay Hal saac iyo bar ay kusoo laabatay.
Isla 90-kii kusoo laabatay. Kow 90 daqiiqo ku baxday markii Hargeysa tagtay, hal saac bare kusoo laabatay.
Ay kusoo laabatay, ah.
Wallahi waxaa dhihi karaa 30-kaas daqiiqo inuu pilot kurday.
Pilot kurday. Waa ku mahadsantahay isku daygaaga, maadan haleelin. Waa kaaga mahad celinaya, brother.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa, haddaan ku bilaabo insha Allah, waa Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim, brother, waxaan ku weydiinaa su-aal halxiraale. Su-aasha kooda ku weydiinaya waxay tahay: diyaarada waxay ka kacday Muqdisho, Hargeysa tagtay, waxay ku tagtay hal saac iyo bar. Hargeysa kasoo kacday, waxay imaaday Muqdisho, waxay ku imaaday 90 daqiiqo. Waxaa waaye differencega u dhexeeya?
Haddaa la isku daro Hargeysa tan Xamarka kacda ayaa, haddaa la isku daro oo waxaa tirta Xamar, hal mar igu celi.
Diyaarada waxay ka kacdaa ku dhahay Muqdisho, waxay tagtay Hargeysa, waxay ku tagtay hal saac iyo bar. Hargeysa kasoo kacday, waxay imaaday Muqdisho, waxay ku imaaday 90 daqiiqo. Maxaa waaye differencega u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya tan oo Xamarka kacda ayaa waxay haddaa la isku daro labadu 90 ay noqdaan.
Haddii labadooda la isku daro maxay noqonayaan?
Haa. Tan Xamarka kacda ayaa haddaa la isku daro, barhka la isku daro oo 30 kula waxay noqonaysaa 90, taasuna saas kale camal.
Yani waxaa ka wadaa labadooda waa isku mid.
Haa, labadooda waa isku mid.
Aad iyo aad aa maasta. Su-aasha labaad ninkan noo haleela. Kusoo dhawo, brother, channelka Dhoola Caddeyn Media.
Mar kale kusoo dhawaa, walaashay.
Waan dhowahay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Zaar Xuseen Cali Afrax.
Zahro, barnaamijkan waa barnaamij halxiraalooyin aan isku wada darsan doono su'aalooyin. Haddaan ku weydiiyo su'aal, waxaan leeyahay lix weji iyo 21 indhood. Haddaba kuma ahay?
Maxaa dhahay?
Waxaan leeyahay lix weji iyo 21 indhood. Haddaba kuma ahay?
Subxaan Allah, ma aqaano.
Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii baartuga ah ee halxiraalooyinka dhalinta magaalada Muqdisho aan isku wadaagsan doono su'aalooyinka. Anigoo ah iyo Cabdalla Timcade.
Qaasim Boos Halkaan naga daawanaysaan waa Dhoola Caddeyn Media.
Channelka subscribe noo saar. Haddii jawaabooyinka badan aa haysiin, commentiga inoogu reeba. Sidaas iyo sidin waxaan idin leenahay.
Haddii Videoan oo idin soo daara aad daawatiin, waxaan idinka codsanaa sidaa u daawateen inaa xaqiisiisiin oo like aa ka hilmaamin, like, share, comment, wax walba waa xaggeena.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Peace.